Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinleh meel kasta aad joogta Ilaahay idinku xafido. Shukri waxay sameynaysaa maanta baasto yar ee kasoo tuureysaa. Wiil walaalaa soo dalbada, wuxuu yidhi: "Ani wax ma dudubi karo, waxna ma sheesheeli karo, waxaan rabaa wax yaroo fudud oo isla markaas aan kasoo tuurto aan u baahanahay." Okay, hadda waxaa ujeedaan meesha waxaa noo yaalo waa baasto iyo sausage waaye. Sausageka isagoo oo diyaarsana aa ka heleysaa meelaha supermarketyada ama meelaha wax lagu gado hilibka iyo then birtaawada ku gadgadinaysaa. Maxaa la dhahaa, waa jarjaraysaana u jarjare, baastadan ku mudmudeynaa insha Allah. Haddii aa rabtan asagoo karsan oo diyaarsan oo wixiisa dhan wato oo hale cuno leh aad soo heleysaa, markaasna waa soo qaadanaysaa, waa jarjaraysaa, baastada ku mudmudaysaa insha Allah. Marka hadda waxaan sameyneynaa sausageka wuu noo jarjaran yahay, waa sausage caadi ah oo chicken waaye, laakiin asoo hilibaa jiro iyo asoo maxaa la dhahaa oo maxaa la dhahaa wax kasta ah, maxaa la dhahaa, asoo doofaaraa jira xataa. Iska ilaali insha Allah, iska aqri intaadan gadanin ka hor. Marka hadda kan aan isticmaalayno waa chicken. Baastadaasaa rabaa inaan kusoo mudmudo insha Allah. Marka sidaa u diyaarinaya ila socda. Saxanaan soo qaatay, baastadaa qabanaysaa. Waxaa dabka ii saarnaaya fiirinaya, raalli noqda akhyaarey. Baastada markaa soo qabatid waxaa sameynaysaa, waa ku mudaysaa hal, labo, saddex, wixii aa rabto aa ka dhigaysaa, adee kugu xiran tahay. Baastada iyo waxaa laysku karin rabaa sausageka, kadibna qudaar yaroo fudud aan ku karsaneynaa insha Allah. Waa kaasaa, sidaas aan aniga u dhexaysiiyey. Haddaa rabto waa badinaysaa, dhowr xabaa gashan kartaa. Haddaa rabtid hal xabaa gashan kartaa, haddaa rabtid saddexaa ka dhigan kartaa, laakiin dhexdaa ka gelinaysaa. Saas markaa u geliso, kan meelahana keenaya, kan kaleetana waa kusoo daba xijinaya, asna dhexdaa keenaysaa. Sidaasuu noqonayaa insha Allah. Hadda weli waa idin tusayaa dhowr xabo sidaa u fahantaan. Waa qado yaroo fudud ya oo qofka maxaa layahaa aada oo u sameyneyso. Waa qado yaroo aada u fudud oo qofka maxaa la dhahaa 1 2 3 kasoo goosanayo, maxaa la dhahaa, kasoo gadanayo meelaha oo lagu gado, maxaa la dhahaa, sausageka wuu kasoo gadanaya. Saasuu u gagashanaya, asoo diyaarsana helaysaa, asoo waxaa helaysaa oo maxaa la dhahaa ceeriin ah oo adi aa birtaawada inta ku samaysatid aa haddana gagashan karto. Qof walba wixii uu heli karo ka sameysanaya oo markaas u fudud ama u dhow. Marka insha Allah sidaasaa rabaa inaan kusoo wado. Hadda aa ujeedaan kulligiis ilaa inta uu ka go-o sausageka, sidaasaa kusoo wadaya. Waa kaasaa, saasaa kusoo wadaya. Hadda aa ujeedaan, waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Baastada tartiiba ugu soo mudeysaa. Hadday kaa kala jabtan waxaa sameynaysaa hal xabaa gelinaysaa, no problem. Marka waa kaasaa, sidaasaa usoo gelgeliyey, saasaa usoo diyaariyey. Biyihiina way karkarayaan, baastada way noo saaran tahay insha Allah. 8 daqiiqo ilaa iyo ugu dambeyn 10 daqiiqa karineynaa. Ma la raba inay kaa jilacdo, maasakootaa la rabaa. Markaa aragta inay kuu bislasha, kuu bisisha ama maasakoota kuu tahay, iska miir. Biyihii saasay u karkarayaan. Marka waxaa rabaa inaan kusoo rido, ila socda. Markaa ku shubtid way degaysaa. Markii ay degto mixnaa waxay noqonaysaa, way jilceysaa. Markaas kadib aa fargeetada soo qaadanaysaa. Fargeetada markaa gelinaysid xoog ma u labeysid marka hore ilaa ay ka jilacdo. Baastada way adag tahay, markay adag tahay way jabaysaa. Tartiib tartiibaa u labeysaa, waxyaro cusbaha kusoo darayaa. Marka insha Allah saas ila socda. Haddaa xoog u labto marka hore way kaa kala jabay. Hadda waa labi kartaa, caadi waaye, laakiin yay kaa jilcin ilaa ay ka go-go'do. Maasakooto ka dhig 10 daqiiqo. Baastada ay ku xirantahay siday u kala adag tahay, baastada siday u kala adag tahay ay ku xiran tahay, baastada siday u adagtahay ku xiran tahay. Marka cusbo yaraa ku daraya, ha ka badinin. Sausageka cusbo lahaay marka hore wax yaraan ku daray. Hadda waa soo miirayaa, diyaar waaye. Ma fahanteen? Birtaawadan soo saarayaa, ila socda. Birtiyaa soo saaray. Marka waxaan kusoo shubayaa saliid yar oo olive oil leh.
Laba xabo oo basalaa soo jarjaray aan kusoo shubay, sidaa ujeedaan. Waa huurinayaa waxyar basasha. Basashiyaa kusoo noqday, waa soo feeday basasha. Markay sidaan kuu noqoto ee kuu bislaato, way jilceysaa. Marka hore way adagtaa basasha, markii aa waxyar huuriso way jilceysaa. Waxaan kusoo darayaa qudaar yar oo ugu talagalay, waa barbarooniyaal. Hadda sidaa ujeedaan waa barbarooni, sidaa ujeedaan. Raali noqdo, sharqanta alaabaa la dhaqayaa. Barbarooniga markuu sidaas yahay, waxaan soo goynayaa minti ama nacnac, qof walba siduu u yaqaano, ama riixaan, qof walba wuxuu isku isticmaali karaa. Waa kaasaa, sidaas iskugu soo qasaysaa. Baastadeena waa soo miirana, ma aho, waa ila socotiin aan umaleynaa sida aan filaayo. Baastada waa soo miiranay, baastada waa soo miiranay. Waxaan kusoo darayaa wax yar oo huruud ah, wax yar oo huruud ah kusoo daray. Waxaan ku darayaa maraq digaag iyo qudaar la qalajiyey oo la isku shiiday oo magaalada dhan laga isticmaalo, sidaa garanaysaan, kaas waaye. Aan wax yar kusoo darayaa sidii dhanaan yar uu ugu sameeyo, ama maraq digaaga caadiga jubbaha midkii aa markaas haysato aa ku darsanaysaa. Waa isku daraysaa qudaarta, huruudi, maraq digaagii aa isdhex gelinaysaa. Wax yar waxaan kusoo darayaa xawaaji yar ah. Ma ka badinaysid xawaajiga because baasto waaye, inuu aada uga soo dhadhamo lama rabo. Baastada xawaaji badan laguma talagelin ya. Dalac bilaash xataa xawaaji lagu daraayo ani waa arka kow dhaha, laakiin aniga dalac bilaashka xawaaji kuma darsado, baastadana xawaaji kuma darsado. Laakiin baastadan baastada kale way ka duwan tahay, ma fahanteen? Baastadeena caadiga iyo suugadeena caadiga aan karsano way ka duwan tahay baastadan, because isku baasta ma aha. Marka that's why aan ugu daraa. Waa basbaas, waa chili powder, sidaa ujeedaan waa isku dareysaa. Haddaad basbaaska rabin, walaalkay, waa iska dayn kartaa ama walaashee ya. Basbaaska haddaad rabin, waa iska dhaafaysaa. Sidaas markay kuu tahay, filfil yar aa kusoo dareysaa, filfil yar aa kusoo dareysaa. Waa kana, wax shiil shiil badan ma gelin. Baastada waa kasoo kala tuurta, wixii kuu diyaaray. Hadda marka maxaan kusoo dareynaa? Baastadii kusoo dareynaa insha Allah iyo cream yar. Okay, ila socdo. Baastada markaa kusoo gedisid, ma la rabo ina oo aada u labto, inay waxaa la diidaa ee kaa go'go'do. Saasaa leedahay, waa tuugtuugaysaa, ma fahamte? Sida kugu kala furfuranto, ilaa markaa soo miirto waxba kuma soo darin, soo ma? Tuugtuugaa ku dhahay, tuugtuug iyo kaa kala go'go'in, ma fahamte? Baastadii iyo sausage markaa kusoo daray, waa tuugtuugaysaa, ma fahamte? Haddaa xoog u sheegato oodan furfurin, maarata, oo saas u furfurin, way kaa kala go'go'aysaa. Marka insha Allah waa isa soo dhexgelinaa si fiican oo soo tuugtuugayaa. Waa kaasaa, sidaasaa usoo tuugtuuga, isku soo dhexgeliyey. Marka insha Allah waxaan leeyahay ha laga faa'iideysto. Marka waxaan sameynayaa hadda waan soo gedinaa baastada aan hadda annaga sameysanayn. Waa baasta garcadde ah, aada u fudud, waqti badanna kaa qaadanaynin, taste fiicanna le insha Allah. Haddii adiga aa haysato cheese ama farmaajo aa rabto, waa ku darsan kartaa. Haddaa rabto, waxaa ku darsan kartaa subaga, maxaa la creamkan haddii uu ku yaalo oo adi aa rabtid. Haddaad rabinna, ma ku darsanaysid creamkan. Baastada wax kasta waa loo samaysan karaa, macmacaanka waa loo isticmaali karaa. Macnaha waa cream, laakiin ma laha wax macaan ah, dhanaan maaha, macaan ma aha, laakiin waa cream oo wax walba aad ku darsan karto oo u isticmaali kartid. Waa haddii adi aa rabto insha Allah. Ani hadda waxaa waay sideedaas garcadahaasaan ku rabaa. Adi haddaa subaga iyo creamka iyo fatka aa rabto, waa ku darsanaysa insha Allah. Akhyaare, baastadeena sidaasay kusoo baxday aa ujeedaan, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa la dhahaa alaabtan garcadaa la dhahaa, baasta garcadde ah. Hilib iyo karis badan iyo inuu hilibka bislaado ma sugaysid. Waxaa la dhahaa one two three aa la dhahaa alaabtan. Waxaa la dhahaa iga soo tuur, iga soo tuur, adoo shaqo ka timid, adoo daalan, adoo maxaa la dhahaa, kaligaa haddaa tahay guriga joogtid, iskaabul haddaa tahay, reerkaaga xataa waa u sameyn kartaa, gurigaaga waa uga faa'iideysan kartaa.
Maxaa la dhahaa, dadka waxay aad u anficaysaa iskaabulada ama shaqeeya aan waqti badan helin oo wax inta dabka lagu saaro in maanta dhan la sugo, la sugo, la sugo, la sugo u baahan, dadkaasay aad u anficaysaa. Waxaan leeyahay walaashiina idinkugu talagashay. Waa qado qurux badan, waa saxan qurux badan, maasha Allah. Aad iyo aadna aa uga faa'iidi doontaan. Dadkii qofkii tijaabiye unbaa ogaan doono. Basbaaska haddaad rabinna waa iska deyn kartaa, haddaa rabtana waa ku darsan kartaa. Filfish sidoo kale haddaa ilmaha u sameynayso kulaalka uu dhibayo waa ka deyn kartaa, haddaa rabtana waa ku darsan kartaa. Hadduu qof weyn aa u sameynayso ama xaajigaaga aa uga soo tuuraysane sidoo kale, hadduu basbaas cun waa ugu daraysa, hadduusan cunin waa ka daynaysaa. Iyadoo chickenaha sameysan kartaa oo chickenka caadiga oo nool noolaa sameysan kartaa, iyadoo hilibaha sameysan kartaa, laakiin hilibka wuxuu noqonaya inaad soo bisleyso oo waqti uu qaato xoogaa intuu ka bislaanayo. Laakiin sidaan markay tahay, guriga markaa soo gasho dharka iska siibtaan ku dhahay, waa kasoo tuuraysaa aan ku dhahay, lasoo baxay. Waxaa waaye baastada gelgeli intay baastada kuu bislaanaysa, basashii, barbarooniga jarjaro iyo khudaarta, dhandhanaanka yarka iyo maraq digaaga yarka iyo carfiska yarkaana ku darso. Maxaa la dhahaa, one two three uga soo tuuraysaa ha ku dhaha. Alaabtan isku daah ma lahan, ma fahamteen? Waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iidi doontaan. Sida aa ujeedaan hadda waa kaasa, baastadii way noogu mudan tahay sausagekii. Haddaa rabtane sideeda, haddaa rabtana adooba baastada ku mudmudin aa baastada inta gooni u karsato, ninkan iyo qudaartiisa aad diyaarsato, aa isku darsan kartaa. Maahan wax oo muhiim eh inaa hadda aniga sidaa u kariyo keliya aa u kariso. Sausageka markaa jarjaratid iyo qudaarta isku habeynaysaa, birtaawada kusii habeysanaysaa, baastadana way kuusii saaran tahay. Dan baastada markaa mirto waa isku gadisanaysaa oo keliya. Inaa isgelgeliso ama isku dhedhex ridid xataa wax muhiima ma aha. Micnaha waxaan ka wadaa, Shukriba baastada way dhexgelisay ee adna geli, because inay kaa jajabtaa laga yaaba aysa saan kuu noqonin. The first markaa sameynaysa waxaa sameynaysaa baastada saaro, sausageka jarjar, basasha wixii kale isku sii dardar sidaan hadda iskugu dardaraaye. Kadib baastada miirku gadi. Maba u baahnid inaa ku mudmudid, ama ku mud ama ha ku mudin, waxaa waaye waa isku meesha waaye, kulli caloosha lay u wada socotaa, ma fahantay? Laakiin sidaas quruxda badan leh iyo qadadaas fududa idinkaga faa'iideynaya qofka markuu asagoo gaajoon uu gurigiisa yimaado, sidii uu u helo, maxaa la dhahaa, wax fudud uu samaysan karo. Hadduu chicken fridgeka kuugu jiro kale waa la soo baxaysaa. Haddii oo, maxaa la dhahaa, oo steak hadduu yahay iyo hadduu nool nool yahayba, kulli waa ku samaysan kartaa, insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Baastada sidaasay kusoo baxday, anaa idin dhadhaminaayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Lagama sheekeyn karo. Aniga basbaaska waa jeclahay. Qofkii aan basbaaska xiiseyneynin oo keliya basbaaska maahane cilad kale ma lahan, ha iska daayo, hadduu rabana ha ku darsado. Midda kaleeto, hadda waa ujeedin, qadada waa kasoo tuuray. Sida wanaagsan ah xala aa Shukri Beauty Channel aa u booqateen oo idinkaga mahad celinaya. Haddana waxaa idin leeyahay booqda Shukri Beauty Channel. Video kaleeto oo beauty aan diyaarinaya oon u wado Shukri Beauty Channel, insha Allah tacaala. Gabdhaha beautyga xiiseynaya, channelkan cuntadii ka badato, cuntadii ku xiran yahay, cuntadii laga sameeya. Arday badan oo cunto karinta ka baratay, arday badan oo cunto karinta ka qalin jebisay. Marka waxaa waa beautyga marka uu galo qofku siduu u raadinayo, u raadinayo, u raadinayo, wixii uu rabay markaas ma helayo, cuntadii ka tiro badan. That is why marka oo beautyga dhinacaas loogu sameeyey. Beautyga wuxuu noqon karaa wax oo laysku qurxiyo keliya ma noqonaye, wax walba oo qurxin wuxuu noqon doonaa insha Allah. Ama isku qurxi ama guriga ku qurxi ama qof kaleba qurxi, wax badan aad ka faa'iidi doontaan insha Allah tacaala. Shukri Beauty Channel ha la booqdo. Shukri Beauty Channel sida xalay idiin tusaayay uu qoran yahay. Qofkii uu videogii xalay uu dhaafayne, videoga cambuuladu ku jiro qoraalkii oo sax ah dib ha u daawado. Qofkii aan fahmaynin Shukri Beauty Channel, Shukri waxay u qoran tahay Shukri caadi ah, Beauty Channel waxay u qoran tahay English. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaa idinkugu talagashay walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh qadadaas quruxda badan leh aan idinkaga soo tuuray. Kusoo dhawaada meel walba aad joogtaan. Gabdhihii walaalaheeya oo dalab badanaa ka yimid, waxaan u jeeday furulaato, commentiga waa ka arkayay. Insha Allah waxaasoo dhan tartiib tartiibaan usoo wadaa. Custardka waan arkayay. Marka insha Allah wixii hal mar ma sameyn karo. Geediyaan hadda dhow soo guuray, weli si fiican uma degin. Ininkana ma raba inaan idin mooganaado, inaan degana waan rabaa. Marka markii aan waqti yar helabo, insha Allah waxbaa idiin soo gelinaya. Qadadan quruxda badan hadday ku cajibisane, ka faa'iideyso reerkaaga, gurigaaga, xaajigaaga, familykaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada, asxaabtaadana waxa uga faa'iideyn kartaa inaad la share gareyso. Haddaa channelkeena ku cusubta.
Waxay noqonaysaa inaad soo dhawaato, gacmo furan kusoo dhawaatid. Maxaa la dhahaa, gudaha markaa u gashane aada like siiso, subscribe ku sameyso, share gareyso, asxaabtaada kale aad la wadaagtid, sida waxyaabaha quruxda badan leh aan soo wadno eese idiin dhaafin. Waxaa idin leeyahay, waxaa idinkugu talagasha mar labaad iyo mar saddexaad walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh meel walba aad joogtaan Ilaahay idinku xafido. Sida wanaagsan aad iigu soo duceynaysaanne Ilaahay ha ii aqbalo, ininkana Ilaahay ha idin aqbalo. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.